Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooro: Diigaanyada Shiinaha oo meel adag iska taagtay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay inuu jiray heshiis laga qariyay dadka Soomaaliyeed. Axmed Karaash oo gabale ka caddeeyey inaanay jirin wax Khaatumo la yidhaahda. Laba ciidan oo isku hor fadhiya gegidii diyaaradaha ceelka Burco. Koonfur Afrika oo heel ka waraabisay dooxatada. Banaanbaxyo Somaliland lagaga soo hor jeeda oo gilgilay Xamar iyo inta haysa. 21 ka mid ah diyaaradaha waxqoolaaliya ee guntigaabta dalka Yeman oo dhulka la ogolaysiiyey. Somaliland oo ku dhawaaqday inay isu soo bahaysteen Yemyem iyo Qadaadweyn. Jamaahiirtii beelaha Dhulbaante oo dubka iyo diirka kala degay Axmed Karaash iyo weliba 14kii garaad iyo hebelkay Firdhiye oo marba meel wax loogu makuudhinayo. Wararkaasi iyo wararka dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka nagaga soo tibanaya dalka Ekwador ayaa sheegaya in dhacanta loo dheereeyey dhammaanba seerimooyinkii dalkaasi laga soo geli jiray ka gadaal markii uu muska dhayda ka dhigay mid ka mid ah haayiriintii dalkaasi looga gigay. Dowladda Ekwador ayaa gaballa ka caddaysay in la raad guraayo ninkan oo aan la ogeyn halka uu dhigay jaan iyo cidhibtiyo col iyo ciidamo badan loo diray meel kasta oo looga tuhun qabo inuu beerdhigaalaynayo ama uu ku dhuumanayo. Ninkan shookiga ka fakaday oo lagu magacaabo Hebelkey Fito, islamarkaana ahaa madaxii kooxda gaadaha wax ku gaban warta ee haafyuunka ka ganacsan jirtay, ayaa la sheegayaa inuu faryaro bidix ka baxay tiyo ay dowladda dalkaasina haatan daba jabacsanayso. Wararka qaar ayaa damuuninaya in Hebelkey Fito uu xoogay u laabay askartii gaadhka dabkale ka haysay booraan dawacadii uu ku hawdalaa, kuwaasoo iyaguna ka hor leexiyey dhacantii lagu gooyey. Dheega kale, kooxda maafiyada ah ee dalka Ekwador ayaa la bitinaya inay habeenkii xalay ahaa weerar ku ekeeyeen gaalshirayaasha ay ku amuugan yihiin xadhka goysyadii hore ee kooxdaasi, kuwaasoo hore booraamaha loogu hubsaday ama dabarka loo giijay. Duulka dabra weerarka soo qaaday ayaa la biniixinaya inay u toogahayaan sida ay u daafadayn lahaayeen shookiyada iyo jeelasha lagu hayo tuugta iyo afarkaboodlayaasha Ilaahay looga beebaystay. Sidoo kale, qolyahan dabka la ordaya ayaa la soo warinaya inay habeenkii xalay ahaa xoog ku huluusheen cabuurihii dhikilada wararka tagagsada ee dalka Ekwador, taasoo la dheehanayay ama la arkayey iyagoo baaruud safka kaga haya shaqaalihii warka halkaasi ka raxaanshubi jiray, kuwaasoo lagu sanduleeyey inay gebi ahaanba dhulka beer ka dhigaan. Qolyahan gafuurka soo duubtay ee meesha galay ayaa la arkayay iyagoo guud ahaanba la wareegay agabkii warla iska loo adeegsan jiray, islamarkaana halkaasi ka shubaya hadallo tirabeela. Adduulka bilays la yidhi ee dalka Ekwador iyo gaadaha dalkaasi xagga kale u rogay ayaa la soo tabinaya inay iscagagsanayaan magaalooyinka waaweyn ee dalka Ekwador, iyadoo intaa lagu sii biiriyey in gahda laga lisay dar ka tirsan saajimada ciidamada nabadgelyada dalkaasi horbooda. Dalalka waqooyiga Ameerika dhaca sida Ekwador, Beyru, Colombiya, Mexico iyo Guatemala ayaa noqday meel ay farabaas ku hayaan gaadaha shuftada ah ee ka ganacsada ama kala gura aafyuunka iyo calaqa lagu fayaamo ee carre edeg sida dahsoon loogu dawiyo, taasoo soo duduucday inay waddamadaasi noqdeen qaar qoobabka kula jira xasarad iyo weliba qulqulatooyin fiid iyo finjirba taagan. Haddii aynu u soo gudubno biyaha Badda Cas iyo Baabalmandab, wararka naga soo gaadhaya agaha Badda Cas iyo inta haysa ayaa biniixinaya in ciidamada dalka Britain ee mejaasi ku sugan ay soo rideen islamarkaana ay dhulka ogolaysiiyeen in ka badan 21 cirmaaxood oo jaadka wax qoolaaliya, kuwaasoo ay dembaabaan kooxda guntiga gaaban ee dalka Yeman. Xukuumadda Britain ayaa ku baantay inay sumuc la eegteen balanbaalisahan oo maagana inay baduugaha ka dhigaan markab gurgursho ah oo maraayay meel aan tahan ka dheerayn dhudhubka la isu dacareeyay ee Baabalmandab. Wararka qaar ayaa tibaaxaya in cirmaaxaha la soo rida ay wadeen ama ay dhalada ku sideen waxyaabaha kala firdhee lagu qarxiyo maraakiibta iyo huuriyada badda cas guuraynaya, gaar ahaana kuwa walwaalaya xaydha iyo shidaalka la fidhqamiiso. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in markabka duulkaasi laga gaadhay uu ahaa mid ay dembaabaan reeraha dooxatada oo in dhowaalaba ay guntigaabta dalka Yemen ee Xuutiyiinta ugu garhayeen ama u labalaxaasadeen weerarro isugu jira mir iyo mayrac. Dheega kale, budhcadbadeeda Soomaalida ee ka adamiyeysta biyaha gacanka Berbera ayaa la sheegaya inay seetada ka fureen qolyo u dhashay dalka Yemen, kuwaas oo ahaa badmaaxyo ay sulo ku soo dhegeen iyagoo ka jilaabaysanaya xeebaha badda Berbera.
Qolyahan shakaalka laga gooyey oo cudha lagu soo dhegay xilli ay kalluun ka dowdabayeen xeebaha Soomaali Maxamed ayaa la soo warinayaa in maanta ooda laga qaaday tiyo huudhi loo saaray dheegan iyo meeshii ay ka soo hangagaareen. Wararka qaar ayaa biniixinaya inay budhcadbadeeda Soomaalidu qolyahaasi ka qaateen waxoogay cudhaadh ah oo aan sidaasi u sii buurnayn ama faraguudkooda, taasoo ahayd agabarihii haatan lagaga furay madaxaha bannaan, islamarkaana ay dalbadeen qolyahan ay geedka ku tigtigtay. Weli wararka Soomaaliya ayaynu dhex qaadaynaa ee wararka aanu iyagana ka helayno sida tan iyo ceelka Garoowe ayaa sheegaya in ninkii ciyoon ku soo rogaal celiyey wambarka reeraha Puntland looga taliyo ee Siciid Cabdilaahi Deni la arkayay isagoo dharaartii maanta ahayd cabuudha madaxtooyada ugu bariid karinaya raggii uu boodhka ku luqay ay ku wada laacdameen doorashadii lagu kala calaf qaaday dharaaro ka hor. Siciid Cabdilaahi Deni oo noqday ninkii koowaad ee dib loogu gaato Puntland ayaa la arkayay isagoo maanta la shalbeebanaya raggii u badnaa Oosha Ciise Maxamuud, kuwaasoo ay ugu bowdheeraayeen ina Faroole, Guule Saalax, Hebelkey Huruuse iyo Xasan Shire Abgaal, kuwaas oo ahaa duulka ay maryaha dhiigga la kala furteen ninkan ka dabshitay gurigiisii dayax lahaa. Wararka ayaa damuuninaya inuu Siciid Cabdilaahi Deni duulkan ka duraantay inay xaladhelay ka noqdaan wixii daqaabo iyo daqaro labada dacal soo kala gaadhay, isla jeerkaasna haatan loo sulub qaato sidii isaga iyo xukuumaddiisa laxooska loola shaqayn lahaa. Wararka ayaa intaa ku daraya in sidoo kale uu ninkani qolyahan ku soo yuubay waxoogay cawri gaf ah oo uga gol lahaa inuu laabta ugu qaboojiyo duulkan kubka iyo buudada ka jabay. Wararka aanu sida dahsoon u helayno ee iyaguna nagaga soo tibanaya docdan iyo ceelka Xamar ayaa sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ku foogan yahay sidii dab iyo duufaan loogu kicin lahaa dhinaca iyo Somalilan, gaar ahaan gobolka Awdal iyo inta haysa. Wararka ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu talo ku soo gooyey in Somalilan loo dumo ciidamo tirabeela, kuwaasoo dhowr daraf lagaga soo huluuliyo. Sida la sheegay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamadaasi uga gol leh inay dagaalo culculus ka galaan inta ka dhexle Laascaanood ilaa Lughaya. Wararka ayaa sheegaya inuu duqu kulamo la qaatay dadka cadhadu ku gadhoodhay ee ciilku ka hayo Somalilan, gaar ahaan qolyaha dibadmeerka ee Somalilan u dhashay, kuwaasoo tan u arkaa mid ay jamhuuriyadda kaga aarsan karaan. Qorshahan ay maleegayso xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tibaaxaya inuu yahay mid jabhado iyo kooxo gabraarata ah lagaga amaamudayo gudaha Somalilan, kuwaasoo la sheegayo inay yihiin duul ka dhiidhiyey daawadii Somalilan iyo Itoobiya dhex martay ee ku ogolayd biyaha badcas. Wararka ayaa intaa ku daraya inay dowladda Soomaaliya taageero weyn sii taaran doonto huwanta bariga gobolka Sool ay xukuumadda Muqdisho u aragto magligii Somalilan lagu mudi lahaa ama gaaleeftii lagu turqi lahaa nabadda 33-ka ay ku nooloonaysay. Duqa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la arkayay isagoo maanta jaanta soo marinaya dergadda ay wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Soomaaliya ku leedahay ceelka Xamar, halkaasoo ay joogaan saajimadii hawsha lagu qaybshay. Dhinaca kale, dowladda Somalilan oo si dhow howlahan ula socota ayaa la biniixinaya inay ciidankeeda gelisay gaadh hore iyo heegan dambe, iyadoo hay-adda xuraanka jamhuuriyadda Somalilanna ay ildheer arrintaasi u yeelatay, islamarkaana ay jeedaalinayaan cid kasta oo qoomaysa nabadda iyo sareedada ay Somalilan ku soo jirtay guyaasha badan iyo dayrahooda. Isaguna madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa dharaartii maanta ahayd laga daadiyey hilkii iyo heeryadii dushiisa saarnaa iyo wixii uu hayay maamul goboleedka Puntland. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa sidoo kale maanta wambarka ku-xigeen ee maamulkaasi ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka loxooska ee shaqadaasi haatan loo gaatay ninka magaciisa la yidhi Hebelkey Lugatoor. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gebi ahaanba ka tukuuray meeshii uu hore u gowdiidi jiray, isagoo wambarkii uu qoomaarayna u meeriyey ninka magaciisa layidhi Ilyaas Cismaan Lugatoor. Axmed Karaash ayaa maanta markii uu xilkaasi meerinayay ku dhawaaqay inaanay gebi ahaanba jirin wax la yidhaahdo maamulka Khaatumo ee laga madhoodheeyey bariga gobolka Sool. Wuxuu sheegay inay Sool ka mid tahay maamul goboleedka Puntland. Wuxuu tibaaxay inuu ka mid ahaa raggii dhiigga iyo dheecaankaba u shubay sidii Sool ay ugu soo biiri lahayd maamulka ceelka Garoowe. Wuxuu soo jeediyey inaan gebi ahaanba dheg loo dhigin dhallinyarada gurboodka iyo mahayamoogta ka qaraadubaysa baraha bulshada, kuwaasoo gabalkii dhacay iyo waagii baryaba ku qaylinaya waxaanu nahay maamul la dhaho Khaatumo. Wuxuu damuuniyey in Laascaanood ay Puntland tahay oo Buuhoodle la mid tahay oonay dhanna u dhaafin. Wuxuu intaa ku daray Axmed Karaash in dhegta laga huwado ciyaalka meelahaas ka qaylinaya ee ku gataatacaya waxaanu nahay Khaatumo iyo SSC baa gaar waxule. Wuxuu sheegay inuu ka doobi roon yahay rag hore oo ku-xigeenno ka soo qabtay maamulka Majeerteeniya, kuwaasoo tahli kari waayey inay gobolka Sool ka fiidkiciyaan maamulka Hargeysa iyo ciidamadii Somalilan ee agahaasi cawsanayey. Wuxuu bitiyey inuu isagu yahay kan gobolkaasi ka xaladhiyey Somalilan iyo waxay caga ku jiidanaysay. Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa hadalkiisa ku soo afmeeray baaqu u jeediyey dadka reer Laascaanood iyo Buuhoodle, kuwaasoo uu ku wargeliyey inaanay waxba runta iska gundhinin oo ay wax ku soo darsadaan maamulka looga arrimiyo gobolka Nugaal iyo ceelka Garoowe.
Farxiyo Salebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxishe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.